Qisada xanuunka badan ee maamada nolosheeda burburisay oo ay ka sheekaynayso ila dhegayso.
Maxaa kaa helay?
Adimada uu islaan ayadaya iyo anigoo wax yara oo waxla 8 habeen jira. Waxla ayaa hooyo iyo waxa layidhi aaya isdilay. Hadday isdileenna waxaa layidhi aabba hooyo waa eri. Waxaasuu ka jajabiyey baa layidhi, wuu eri. Hadduu eriyeen habartii buu ii geeyey, aayaday ahayd. Hadduu ii geeyey waxaa layidhi waagu hadduu habariyey, waxaa layidhi gurigeedii buu ii geeyey. Reerkuna reer miyi bay ahaayeen. Waxaa la gurigeedii buu ii geeyey. Waxaa layidhi anna waxaa layidhi anna labada lugood ba waxaa layidhi ay god saasoo kale ah baa layidhi. Waxaa layidhi labada lugood iigu rido daba.
Ayaa kugu riday?
Aayaday aabe. Waxaa layidhi.
Iska waran maama, bal waran caafimaadkaa ka waran, duruuftaada ka waran.
Walaale, waxa weeye horta salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Walaal, wallaahi waxaan kur horta xagga gaar curyaamada waxaan ku qabaa kur horta tacadi.
Waaga.
Marka walaal, wallaahi waxaan ku iri islaan iyo ilaahba waa u baahan.
Annaga duruufta waa noo kaa muuqataa, waa naloo soo sheegay.
Laba wiilla way ga xanuunsanayaan, walaal.
Umeeye?
Labadii wiil waxaan ku yiri labadooda xagga madaxa maarag.
Maskaxda laga jiraa. Haye, maxaa ku nooshiin?
Qof naga hor dhaqaqa aan kugu yidhaahdo qofkaasa noo shaqeeya ma jiro.
Haye, gaari curyaanka marna ma baayacday oo kan la dhaqaajin kari maayo, intee la siiyaa talow?
Ma Walaal, wallaahi ma aqaan.
kan kagale rumuudka. Ya horta ba wixii kale baa joogay, bal dhakhtar iyo gaariga hadda aniga waa dhaqaajin kari waay, waa si walba waa u riixay, gaarigani mid dhaqaaqaya maaha. War horta bal qof Ilaahay dartii ula baxo oo gaari ay ku socoto u iibiya, aad baan u jeclahay inaan helno. Reerkaa dhan noloshooda waxaa bedelay laba qof oo kafaalo qaada oo Ilaahay dartii u kafaalo qaaday. Wallahi waa dadka sadaqada ku dhici jirtay. Markaaga ii sheeg maama.
97 furasabana wey.
Waa furasame 97.
3 3.
3 3.
54.
54. Magacaaga saddexaan?
Waxa weeye Caasho Jaamac Maxamed Cabdi.
Halkan waxaanu laba u keennay raashinka qoyskii islaantii aan waraysiga ka qaadnay iyo qoys kale oo xaalkooda aad u xun yahay oo iyagoo ka daranoo islaantu noo sheegtay ayaanu macnaa intaa yar oo annagu waxa weeyaan dhiig joojin baa la yidhahdaa, intaa dhoog joojinta ah waanu labadaa qoys ku qabanaynaa haddii Alla yari, laakiin wixii kale waxtara idinkaa laydinka rabaa.
Iska xadiban doona.
Haye, adigu odageedii baa tahay? Haye, imise qofaa ka koobantihiin?
11 baan ku joognaa.
11 baa ku joogtaan?
Haa.
Reerka yaa u shaqeeya?
Haa, iska baqti nasiib.
Bakhtiyaa nasiib.
Haa.
Haye.
Anuu shaqayn jiro dadka fadhiistay. Waxaas waa indhaha weeye.
Indhaha ka fadhiista?
Haa, indhaha ka fadhiya, haddii daktar u baahan moogta.
Haye. Waa.
Marka mid kalaa jiro waalan oo isaguna.
Oo wiil ah?
Haa.
Haye.
Waad ku daraysaa.
Waa sidaa.
Waxaa hooyadan hoygeeda ku booqday oo ugu tegay muuqaalkana ka soo gudbiyey Suldaanka Shanta Soomaaliyeed, samafalahaas weyn. Ugu yaraan saddex qof oo saaxiibada ka mida u sheergareen muuqaalkan si uu muuqaalkan Soomaali oo dhan u gaaro oo ay maamadan u caawiyaan.